Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray dhismaha wadada isku xidha Boorame iyo Baki oo maalmihii ugu dambeysay shaqo xoogan ay ka waday xukuumadda Somaliland. Wafdigan ayaa markii ay gaadheen goobtani waxaa halkaasi warbixin guud ka siiyey qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadaasi.
Contractorku de wuxuu eeganayaa waxaan mataqaanaa kharashkiisa iyo awooddiisu eegaya, laakiin iminka waxaan ku faraxsannahay horta alxamdulilah dowladdii baa ka shaqaynaysa. Dowladdu mar hadday ka shaqaynayso dhulkeedii bay joogtaa, dadkeedii bay joogtaa, ay u shaqaynaysaa, meesheedii si ay u hagaajiso waa in laga ilaaliyaa wixii hazard ama dhibaato ee imanaya, sidaa darteed loo toosiyaa wixii khasaara ee soo kordhi kara ee waddada ku iman kara. Taa darteed baan u toosinay alxamdulilah. Iminka waddadii waa tan halkan oo kale average ahaan meelaha qaar markan halka ugu dheeraan soo aasnay halka weeyaan, xagga waxa naga xiga waa doox, average ahaan almost 2 mitir is something marka la isku eego average marka la sheegayo.
Intanaaba shaqo weyn ay leedahay.
Marka intaasaanu ka shaqaynay. Waxay naga horeeya halkii aan ciidda ka goosanaynay iyo kaamkii shaqo. Markaa intii hore bulldozer naga fadhiday, intay noo timi waxaanu qabanay intaa haddii laga dhigo.
Sidaad ogtihiin waddadan runtii waxa weeyaan qorshe wanaagsan baynu u samaynay. Sidaa uu injineerku ka dhawaajiyey dar hadda si wanaagsan ay u bilaabantay. Waxaa xusid mudan markii hore waddadu xaggaa shay mari jirtay, waxaan uga leexanay bartan waxay ahayd iyada oo ay ku jireen bibekii ceelka lambar 12. Markii aan la hadalnay Shaaba runtii oo guddoomiyuhuna oo garab naga siiyey, waxay noqotay in ceelkaasi oon hadda shaqayn oo bibekiisu halkan ku jiro inaan waddadii ku toosino oon isticmaalno. Markii horena waxaan uga leexanay waxa kahayd in aan isleenahay bibekaa ku jira meesha iyo dartii aan u mari kari weynay. Waxay noo ogolaadeen inaan isticmaali karno oo ay tahay goob ay laga guuray bibe ahaan. Marka waxay noqotay waddadii inaan toosino. Halkan marka waxay ahayd doox runtii oo intay ciid gashay ugu yaraan waxa lagu qiyaasi karaa 2 kilomitr in gaadhaysa ama kilomitr iyo badh, sababtoo ah mitir iyo badh meelaha qaarkood 3 mitir baan soo kicinay siduu injineerku ka dhawaajiyey. Kolley quruxdeedana waxaa laga arki doonaa marka waddada daamirka la saaro qaybtan, waana meelaha ugu muhiimka ah ee ay tahay inaan waddada aan sinno. Halka waxaa naga xiga taangigii ceelka laga cabeeyey, dee xooluhu ka cabeeyeen, iyada laftigeega waanu ka soo leexanay si aanan darka aanan loo gaadhin. Marka waa shaqo qurxoon runtii oo aan uga mahad celinaya injineerada iyo shaqaalooyinaha ee halkan ku sugan. Qorshaha aan ku soconno ee aanu u samayno waddadana wuxuu yahay mid ku socda qaabkii aan ugu talagalnay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina u mahadnaqay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadani guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey, waxaana uu yidhi:
Inoo suurtogeliyey maanta inaynu halkan isugu nimaadno mashruuc ballaadhan oo baahi weyn qaranku u qabay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bilowgiisii maalintii dhaweyto ee halkan inoogu yimi. Waxaan u mahad celinaynaa maarayaha horumarinta waddooyinka oo maanta inoogu yimi inuu kormeer inoogu yimaado waddadii qaabka ay u socoto. Mudane maaraye, ku soo dhowow gobolkii Awdal, degmadii Boorame, waddadii Baki. Shaqadii halkan laga waday indhahaagaad ku arkaysaa, injineeradana way kaaga warbixiyeen. Si qurux badan oo sharaf loo gobanimada bay u socotaa. Shaqaalo wacan oo xirfad u leh iyo maamulkii gobolka oo had iyo jeer iskaashanayaba hawshan aanu habeen iyo maalinba laga shaqaynayaa. Waa kaaga mahad celinaya inaad usoo xushay raggii waddadan aqoonta u lahaa. Meel wanaagsan bay maraysaa. Shalayto halkan in taaganay doox bay ahayd aan la istaagi karaynin, maantana waa idinka arkaya inaynu marka waa mashruuc weyn, laakiin dhiiranaan iyo maxay ahaydey iyo xirfad iyo aqoon bay u baahanto. Intiibana insha Allahu tacaala waan haynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu bilowgaasi inoogu dhammaado nabadqab iyo gobonnimo. Howlo badan baa runtii oo kala qabateen, waan idinka mahad celinaynaa qaranka haddaad tihiin wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta hay-adda waddooyinka. Annagu gobol ahaan horena waan u ballan qaadnay hadday biyaha lagaga qayb qaadanaya tahay waddada, inkastoo xilligii guga ay yimi, haddana biyaha lagaga qaadanaya waxa weeye gobol ahaan waa biyo bilaasha oo aan lacag cidna la weydiinaynin. Wakaaladda Shaabaana runtii arrintaa ku deeqday, waan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ballan qaaday in si deg deg ah loo dhammaystiri doono wadadan isku xidha Boorame iyo Baki maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax.
Inay waddadaasi ay bilaabanto la dhammaystirana. Reer Boorama mid baan ugu bishaareynaya iyo reer Bakibo, waddadaasi horta waa sidaa ay u bilaabantay weeyaan, waanay dhammaystirmaysaa haddii la yidhaahdo. Markaa xigta ama markay mar u dhaxayso waxaan isugu iman doonaa iyadoo daamurka la saaraya haddii la yidhaahdo. Waxaan ugu horeyn mahad celinayaa shaqaalaha gacanta ku haya, injineerada iyo mas-uuliyiinta halkan jooga oo iyagu maalmaha dee khayriga ah ee Ramadaanta ee adag, duruufta adag ku shaqaynaya. Runtii Ilaahay baa mahad leh, dhaskii shalay roobkii baa ka soo gaadhay. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa mar labaadkana. Mar saddexaadka waxaan doonayaa inaan kelmad halka kooban ka sheego. Waxaan soo booqannay waddada, waxaanu ku dhibinay kormeer, waxaanu caddaynaynaa waddadu inay socoto oo dhismayso, shaqadii la bilaabay biidmillaahi kariimna ay dhammaanayso waddadaas haddii la yidhaahdo. Waxaa la yaali wixii nagu xidhnaa ee madaxweynaha ku xidhnaa ee dowladda ku xidhnaa ee hay-ad ahaan nagu xidhnaana maanta way naga dhammaystirantay. Ballanna weeyina waddadaas ay laami noqoto haddii la yidhaahdo insha Allahu. Waa 36 kilomitir, 36-ka kilomitir ba laami bay noqonaysaa. Waa bushaaro weyn oo reer Awdal leeyihiin. Halkan aan taagana waa run, waa doox bay ahayd, laakiin maanta way naga dul taagan. Haddaan wax laga qaban dee may aasanteen, lamana dul istaageen maanta. Shaqaduna waddada toosinteedaa ka muhiimsan erigeeda iyo in hore loo eriyo. Shaqada in la ilaaliyo qualitigeeda iyo halkay marayso iyo nidaamkeedoo dhan ayaa qurux badan in la dedejiyo. Taas waxaa ku tusaysaa si lex jecleela waddada in loo wado, inay ka go'an tahayna shaqaalaha halkan jooga iyo injineerada halkan jooga inay aqoontoodii si dhaba ugu dabaqaan, qorshihii waddada loo sameeyeyna sideedii ugu hirgalo. Waan uga mahad celinaynaa. Reer Awdal bushaarooyin waaweyn bay dowladda ka hayaan, iminkana tii ugu weyneed baan ugu bushaaraynaynaa. Ballanqaadyadii madaxweynuhu uu gobolka ka ballan qaaday, hadday noqoto oxygentii, hadday noqoto airportkii, hadday noqoto waddada, hadday noqoto dekedii Lughayo oo ay maanta ku socoto sarfeygii oo wasaaraddii howlaha guud u soo dirtay dadkii khubarada ahaa ee baadhayay halka laga dhigayo dekedda, iyaduna maanta way socotaa. Waxaan isleeyahay dowladdan reer Awdal ba u dhalatay maanta guud ahaan Somaliland marka la eego, haddana laakiin reer Awdal ba u dhalatay, sababtoo ah cabashadii reer Awdal inta badan ay qabeen way dabaqaysaa. Bushaarada ugu weyne kalean wadnaa iyadana waxa weeyaan waddadii Lawyacaddo Boorama oo Rabadaan markay naga baxdo daafurkeeda halkan lagu samaynayo, oo iyaduna maanta inoo diyaara, laakiin maalintaa faahfaahinta ergeli doono bacda shuwaalka ayaa halkan ku samaynaynaa.